Halkan aad arkaysaan, daawadayaal, waa magaaladii Boorama oo caawa qalalaase magaalada gebi ahaanba afarteeda koone dab ka baxayo uu ka bilaabmay. Qalalaasahaas wuxuu salka ku hayaa kadib markii ay xukuumadda Somaliland ogolaatay buuggii Xeer Ciise in lagu qaban doono magaalada Saylac. Sidoo kale waxaa hadlay hadda ka hor ugaaska beesha Gadabuursi, isaga oo si adag uga hadlay ama meel adag iska taagay go'aanka magaalada Saylac loogu ogolaanayo Xeer Ciise in lagu qabanayo.
Cimran. Cimran.
Sida aynu hore u ogeyn, ugaasku waxa uu ka hadlay beesha uu ka soo jeedo go'aankeeda ama go'aanka uu ka sito beesha uu ka soo jeedo, oo weliba si kalsooni leh u hadlay. Waxa uu sheegay in aan taako dhulka Gadabuursi leeyahay ogolaan doonin. Bal haddaba dhul Gadabuursi leeyahay oo la bixinaya ma jirin, balse waxaa la isku hayay gobolka Selel iyo Xeer Ciise waa lagu qabanayaa iyo laguma qabanayo. Ugu dambeyntii xukuumadda Somaliland waxay ogolaatay Xeer Ciise in lagu qaban doono magaalada Saylac, iyadoo ay marka horeba muddadii Ciise uu ku ballansanaa ay ka hadhsanayd hal maalin. 4-tii bisha waxay dowladduna ku dhawaaqday in lagu qaban doono Xeer Ciise magaalada Saylac. Haddaba magaaladii Boorama oo caawa dhallinyaro ka dab shidanayso, rasaas iyo alalaase ay isu bedeshay, gebigeeduba dabbaxaya, maxaa laga filan karaa? Aruurta maxay noqon kartaa? Ugaaskii Sabaroon hadalkiisii muxuu noqon karaa? Ma go'aan uu ka sitay beeshiisa iyo kalsooni, mise waxa uu noqon karaa dejin xaaladda dhallinyarada ee markii horeba ka taagnayd magaalada Boorama? Saylac ma lagu qaban karaa buuggii Xeer Ciise? Arrintaas labada beelood ee Sabaroon iyo Ciise dhexdooda maxaa ka soo bixi kara? Sidoo kale Somaliland go'aankii ay hore u qaadatay maxay kaga maarantay ee go'aankan dambe u soo saartay? Bal ila daawo magaaladii Boorama iyo caawa.
Xaaladda magaalada Boorama ayaa faraha ka sii baxaysa, daawade. Shacbiga ayaa ilaa iyo hadda ku sugan suuqyada iyo isgoysyada waaweyn ee magaalada Boorama. Cimran. Cimran.
Dadkan ayaa waxay ka cadhaysan yihiin go'aanka xukuumadda Somaliland galkii dambe maanta ay ku dhawaaqday, islamarkaana ay ku fasaxday bandhigga buugga Xeer Ciise oo muddooyinkii ugu dambeeyey.
Xaaladda magaalada Boorama ayaa faraha ka sii baxaysa, daawade. Shacbiga ayaa ilaa iyo hadda ku sugan suuqyada iyo isgoysyada waaweyn ee magaalada Boorama.
Magaalada Boorama ayaa faraha ka sii baxaysa daawade. Shacbiga ayaa ilaa iyo hadda ku sugan suuqyada iyo isgoysyada waaweyn ee magaalada Boorama. Cimran. Cimran.
Dadkan ayaa waxay ka cadhaysan yihiin go'aanka xukuumadda Somaliland gelinkii dambe maanta ay ku dhawaaqday, islamarkaana ay ku fasaxday gundhiga buugga Ciise oo muddooyinkii ugu dambeeyey.
Xaaladda magaalada Boorama ayaa faraha ka sii baxaysa daawade. Shacbiga ayaa ilaa iyo hadda ku sugan suuqyada iyo isgoysyada waaweyn ee magaalada Boorama. Cimran. Cimran.
Dadkan ayaa waxay ka cadhaysan yihiin go'aanka xukuumadda Somaliland gelinkii dambe maanta ay ku dhawaaqday, islamarkaana ay ku fasaxday gundhiga buugga Ciise oo muddooyinkii ugu dambeeyey.
Xaaladda magaalada Boorama ayaa faraha ka sii baxaysa daawade. Shacbiga ayaa ilaa iyo hadda ku sugan suuqyada iyo isgoysyada.